Jawaabta markaasi rasmiga ah ee uu markaa Maxamuud haleelay, inkastoo uu qalqalay, Abu Cubayda binu Jaraax, Caamir binu Jaraax ayuu markaa ahaa saxaabiga dilay aabihii oo gaal ah. Aad umaastay Brown.
Waayahay Maxamuud, nasiib wacan ayaanu kuu rajaynay caawa. Nasiibkaagana waad ku guulaysatay. Lambarkaaga inoo raaci si abaalmarinta xaqa aad u leedahay aan kuusoo gaarsiino.
Aad iyo aad. Furaha 7, saaxib, furaha 7 dheh. 24, 55, 64.
Waa tahay, iga hubi magac iisoo bixi doona, kuu sheegi doona insha Allah, si abaalmarintaada marka aanay meel kale u aadin. Warta labadin aad rabaa Maxamuud Cabdullaahi Cumar ma yahay?
Si fiican, si fiican, waa haysaa zaciim kala waa ku taageeraa.
Maxamuud, noolow saaxiib. Waayahay zaciimka, markay sidaan oo kale ay noqoto waxaad u malaysaa dadka inay diyaar noqonayaan. Waayahay, qofka xiga ayaan halow leenahay. Soo dhawow, magacaaga, degmada aad joogtid. Sawaxanka iyo buuqa agtaada ka yeerayo barnaamijka ayuu naga qasi doonaa. Adigoo mahadsan, Ramadaanu kariim, magacaaga inoo raaciyo, degmada aad joogtid.
Magacaygu Cabdixafiid, waxaa jooga degmada Boondheere.
Waayahay, daadiyaha barnaamijka amaba guddiga barnaamijka isku magac tihiin. Degmada Bondheer sidee lagu yahay? Ma sanadka ugu horeysa mase waa sanadkii labaad aa is leedahay?
Sanadkii labaad waaye. Kii hore waa ka qayb gala, ku guulaysta, tanna waa arjinaya.
Insha Allah, adi iyo zaciimka dhexdiina aan ka baxo zaciimka.
Waa tahay Maxamuudo, Cabdixafiido Sami, waxaan markaa su'aal noqotay daawadihii labaad ee caawa markaa tartanka habeenkii saddexaad isagoo markaa haleelaha marka loo eego su-aashiisii ama markaa su-aasha la weydiiyo. Dabcan nasiibkaagan eegi doona iyo sida markaa dadaalkaagu noqdo. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan, waana su-aal markaasi taariikh ah. Waa maxay magaca nidaamkii midabta koorka ahaa ee ka jiray dalka Koonfur Afrika, kaa oo si sharci ah u kala saarayay dadka madow iyo kuwa markaasi cad ilaa iyo sanadii 1994-kii? Maxaa la yidhahdaa ama maxaa markaas magacaan la yidhahdaa, la dhahaa, marka la eego nidaamkii midabta koorka ahaa ee ka jiray dalka Koonfur Afrika, kaa oo si sharci ah ama sharci dara ah u kala saarayay dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah marka loo eego ilaa iyo 1994-kii? Mar kale aan ku celiyo, maxaa la yidhahdaa oo loo yaqaanaa nidaamkii fajiistaha markaasi ama nidaamkii aan markaa la qaadan karin ee ka jiray dalka Koonfur Afrika ee midabta koorka ahaa ee markaasi dadka u kala saarayay caddaan iyo madow ilaa iyo 1994-kii? Maxaa la yidhahdaa nidaamkaasi? Jawaab wacan, nasiib wacan, sami.
Waayahay Cabdixafiid, waxaan ku leenahay jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda isku daya, waxaa loo yaqaan jiray ama waxaa loo yaqaanay apartheid.
Ku celi mar kale doo si degan ugu dhawaaqaya.
Waxaa loo yaqaan jiray apartheid.
Waana jawaabta saxda ah. Baaba apartheid ayaa markaas la odhanayay nidaamkaasi caddaanku marka ay ku gumaysanayeen madowgii markaasi dalka Koonfur Afrika lamaan Nelson Mandela markaa uu ahaa.
Su-aasha mii saari kartid? Su-aasha su'aal mii saari kartid?
May, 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 hal xabisaa lagugu talagalay. Cabdixafiid, naga raali noqo, lambarkaaga inoo raaci.
Hay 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 hay.
Hayabu.
Furaha 9 waaye.
Haye.
64.
Haye.
0 0.
Haye.
79.
Waa tahay, iga hubso, magaca soo bax ku sheegi doona insha Allah haddii uu kaaga yahay, haddii kaleba. Waa tahay, Cabdixafiid Maxamed Maxamuud, sooma?
Caasim Cabdixafiid Maxamed Maxamuud waaye.
Sami, waa iga haysaa, waa soo baxday, way soo aaday dhanka, waa iga haysaa, sooma?
Waayahay, adiga iyo tiimka kaleba waa idin salaameynaa. Nasiib wacan waana kuu rajaynay, waadna guulaysatay. Waayahay, markaan waxaan fiirin doonaa qofka nasiibkiisa ay noqotay inaan halow dhahno. Codka ka agyeeraayo barnaamijka oo naga qasayaa. Haddii laga ag hadlana su-aasha haddii asaxda xataa waan ka gudbi doonaa. Soo dhawo, magacaaga iyo degmada aad joogtid.
Waa dhowahay, magacaygu waa Ibraahim, waxaa jooga degmada Wadajir.
Waayahay Ibraahim, ma sanadkii labaada mase kii koowaad?
Wadajir, Wadajir saaxiib, Wadajir aa jooga.
Maya, ma sanadkii labaadaan ku dhahay mise?
Waa sanadkii labaad saaxiib.
Waayahay, adi iyo zaciimka dhexdiina aan ka baxo.
Waa tahay Ibraahim, waan ku salaamaynaa. Si degan su-aasha u dhegeyso insha Allah. Akhyaarta markaa ka aqbuuqaysa waxoogaa iga aamusane si aad markaa su-aasha muhiimadeeda u garato, aad jawaabta markaa ay kugu fudaato bilahi kariim. Ibraahimow, su-aasha waxay u dhacaysaa sidatan, waana markaa su-aal jugraafi ah. Waa maxay magaca loo yaqaan ama maxaa la yidhahdaa meesha ay ku kulmaan laba webi iyo in ka badan, sida halka iminka ay ku kulmaan labada webi ee dalkeena Shabeelle iyo Jubba xilliyada fatahaadda? Mar labaad si dhifoon u dhegeyso. Waxaa lagaa doonayaa waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano ama maxaa la yidhahdaa meesha ay ku kulmaan, barta ay ku kulmaan laba webi ama ka badan marka la eego sida webiyada dalkeena Soomaaliya ee Shabeelle iyo Jubba xilliga fatahaaddu ay dhacdo.
Marka saacada ugu dambaysa xaqa u leedahay aan kugu celiyo. Maxaa la yidhahdaa ama loo yaqaan meeshay ku kulmaan laba webi ama ka badan, sida webiyada dalkeena Soomaaliya ee Shabeelle iyo sidoo kale Jubba, xilliyada fatahaadda? Waa fahantaan filayaa. Jawaab wacan binilahi kariim.
Jawaabta. Waayahay, marka labaad xaq u leedahay jawaabta.
Waa isku biir webi.
Maya, ka faa'iidaysi.
Ka faa'iidaysi ayaan aadi doonaa iyo cidda ay nasiibkeeda noqoto. Ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan, keliya jawaabta.
Confluency.
Ku celi mar kale.
Confluency.
Bravo, bravo, waana jawaabta saxda baaba, oo weliba luqad qalaad ayuu markaa ku sheegay. Confluence ama goob ayaa la yidhahdaa. Bravo.
Waaya, magacaaga, degmada aad joogtid iyo nambarkaaga israaci.
Musac waa lay dhahaa, degmada Dharkenley.
Maasha Allah, Muscab, nambarkaaga inoo sheeg si hadiidaad aan kusoo gaarsiino.
Furaa 6 waaye.
6, haye.
89.
Haye.
56.
Haye.
76.
Waayahay, zaciimka caawa dhammaan waa diyaar garoobeen dadka.
Maasha Allah, maasha Allah. Salaamaan Cabdi muxuu qoran yahay lambarkaas? Salaamaan Cabdi Maxamed.
Ha.
Waa tahay, Salaamaan Cabdi lambarkaasi waa kusoo tuuray. Xaqa afurka xaq u lahayd waa egaysaa, iga hubi.
Waa kaa haya, waa kaa haya.
Waayahay saaxiib, guuleyso. Waayahay.
Baaba, caawa
Caawa aad iyo aad iyo aad ayaa loo soo diyaar garoobay. Waan rajeynayaa, waana jeclahay barnaamijka markuu sidan yahay, maxaa yeelay $50 ayaana sugaysatan inaad naga fuudeysa, anagayba noo fiican tahay. Soo dhawow daawadee, dhageystee, degmada aad joogtid, agtaada buuqa ka ilaali, magacaaga inoo raaci.
Waxaa joogaa degmada Daniel, magacii waa Najmo Saalxiyo.
Maasha Allah, sidee looga dhegeysanayaa barnaamijka oo isugu diyaarisay Ramadaanka? Ma markii kugu horeysaad kasoo qayb gashaa Ramadaanka, mase kii horena waad joogtay?
Walaahi kii hore waa joogay, si wanaagsanaa looga dhageysanayaa degmada Daniel.
Waayahay, nasiib wacan adiga iyo zaciimka dhexdiina aan ka baxo.
Safiima, magac Safiima.
Nejmo waa Nejmo.
Najmo, Najmo, waa tahay Najmo, Allah, waa tahay Najmo. Su-aasha dhigaha u fur adiga Daniel waa islaamina. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, nasiib wacan binilaahi kariim. Najmo, su-aasha saddexteeda ku celin doonaa, waxaana u dhacaysaa sidatan: waa kuma abwaankii weynaa ee tiriyey gabayga Dabahuwan, kaas oo si farshaxanimo leh u sifeeyey dabeecadda dadka iyo adduunka, isagoo yidhi: "Dadka kii ku jecel iyo kii ku neceb waa laba dabahuwane"? Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal markaasi sugaana. Waa kuma abwaankii weynaa ee tiriyey gabayga la yidhaahdo Dabahuwan, kaas oo si farshaxannimo leh, farsamo leh u sifeeyey dabeecadda dadka iyo adduunka, isaga oo yidhi: "Dadkii ku jecel iyo kuwii ku necbaa waa dabahuwane"? Marka ugu dambaysa saacadaan ku celiyo Najmo, waa kuma abwaanka weynaa ee tiriyey gabayga la yidhaahdo Dabahuwan, kaa oo si farshaxannimo leh isagu u sifeeyey dabeecadda dadka iyo adduunka, isagoo yidhi: "Dadka kii ku jecel iyo kii ku necebi waa laba dabahuwane"? Jawaab wacan, nasiib wacan, billahi kariim.
Jawaabta marka labaad aad xaq u leedahay, jawaabta.
Siyaad Maxamed Cabdulle Xasan.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa ka faa'iidaysi isku daygaga. Aadaa u mahadsan tahay. Isku daygaada.
Waayahay, Ka faa'iidaysa ayaan aadi doonaa. Aad baan ugu xumahay in aad haleeli weyso su-aasha tooska lagu weydiiyey. Ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan, waan ku celinaynaa. Ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan, waa soo qabsanaysaa jawaabta, hore ka bixinaysa jawaabta.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Maya, weli, weli baaba, weli, weli.
Waayahay, yaa nasiib leh ayay taagan tahay caawa. Jawaabta ka faa'iidaysigu wax waqtiga ma lahan, jawaabta oo keliya ayaan u baahan nahay. Okay, haddii qadka uu kaa xun yahay, aniga ima eedeysid.
Hadraawi. Hadraawi.
Waayahay, ma ahan Hadraawi, qofka kaa horeeyay ayaa dhahay. Waayahay, yaa nasiib leh ayay taagan tahay. Jawaabta oo keliya ayaan rabnaa. Ku guuleyso abaalmarintaada dhib la'aan, keliya ka jawaab jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayo waxaa noqon Maxamed Ciise waay. Maxamed Ciise.
Maya.
Waayahay, Ma aysan noqonin ayuu dhahay zaciimka. Waayahay, yaa nasiib leh ee qaadan doono jawaabta?
Waa Cali Dhuux Aadan.
Maya, waa dadaashay, maya, aada u dadaashay, maya.
Waayahay, Waayahay.
Dad furaa qaninaya.
Jawaabta.
Okay.
Jawaabtu waa Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maya walaal, aad u dadaashay, maaha. Qof kale, qof kale.
Waayahay, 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 waayahay. Waa lagu soo qabanayaa, isdiyaari, jawaabta.
Waxa weeye waa Yuusuf Xaaji Aadan Yuri.
Maya, aad u dadaashay, maaha. Qof kale.
Waayahay, waayahay, waayahay. Caawa waa la wada dhaarsan yahay, waa la wada dhaarsan yahay caawa. Dad baa faruurta qaniinayo dhahay zaciimka nasiibka uusan u saamaxaynin in lasoo qabto, laakiin waa rajaynayaa in ay guulaystaan. Waayahay, jawaabta. Qadka haddii uu kaa xun yahay, jawaabta.
Haddaan isku dayo, waa Baabajey, waa Baabajey.
Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Baabajey kaas ma
Maya, ma aqaano waayo, no, ma aqaano waayo, laakiin waa ciyaalka xaafadda. We good. Waayahay, jawaabta.
Ismaaciil Barre, Ismaaciil Mire, Ismaaciil.
Maya, weli, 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 weli. Jawaabta waxaa isla waa fududahay, laakiin waa
Waaya, jawaabta.
Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Maya, haddaa la socoto hore loo diiday, waa inaad dhegeysta, inaad la socoto.
Inaad la socotidaa fiican barnaamijka. Su-aashu aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Su-aashu aad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Waayahay, qof kale ayaan soo qaban doonaa. Waa rajaynayaa qof guuleysta in meeshaan laga helo. Jawaabta oo keliya ayaan dhooreynaa, jawaabta.
Cali Dhuux.
Maya, horaa loo diiday Cali Dhuux, horaa loo diiday.
Waayahay.
Horaa loo diiday.
Xaalku hadda ayuu adkaaday, xaalka hadda ayuu adkaaday.
Weliba suugaantii dalka ah, suugaantii dalka.
Ya Sugaantii dalka.
Iskoolaadka lagu dhigay.
Jawaabta.
Gaariye.
Maxamed Cali Kaariye, maya, maya, Allah u naxariisto, maya.
Allah u naxariisto. Waayahay, jawaabta oo keliya ayaan dhooreynaa. Yaa nasiib leh? Zaciimka ilaa iyo meeqa dhegeysta ayaan siinaa?
Afar aan siino. Yaa naga qaat in la qaataan rabaa lacagtan aniga.
Okay, afar qof ayaan siinaynaa oo kale. Jawaabta.
Cali Dhuux Aadan waay. Cali Dhuux Aadan.
Maya, horaa loo diiday. Haddii aad dhegeysanaysa, horaa loo diiday Cali Dhuux. Saddex kale.
Waayahay.
Saddex kale baaba.
Saddex kalaa inoo dhiman, saddex kalaa inoo dhiman. Yaa dafi doono? Yaa dafi doono? Jawaabta.
Cabdullaahi Suldaan Timacade, Timacade.
Bravo, bravo! Waana jawaabta rasmiga ah. Cabdullaahi Suldaan Timacadde ayaa dabahuwan markaasi isagu tiriyey maansada dabcan iskoolaadka lagu qaataa. Ma garan karo iskoolaadka dalkeena Soomaaliya wax lagu dhigo dhanka suugaanta hoose dhex, ma garan karo.
Okay, qof xaqiisa qof kale ma qaadan kara zaciimka. Inta qof ay soo hareer martay iyo qofka ay u tagtay, run ahaantii waa wax cajiib ah. Irsaaqad Ilaahay kugu talagalay qof kaa qaadan kara ma lahan. Walaal, magacaaga, degmada aad joogtid iyo nambarkaagaba si abaalmarintaada kuu soo gaarsiino.
Magacayga Cabdixakiin waaye, degmada Gurceelaa joogaa.
Nambarkaaga inoo raaci, Cabdixakiin.
0.
Waayahay.
12.
0 0 12 0 12.
90 90 80.
Baaba Yusuf gudbi baaba.
0 12 90.
80.
80. 0 12 90 80.
Yusuf, marka Yusuf waa tahay Cabdulxakiin Aadan Urur, soo ma?
Aa.
Adiga iyo reer Guriceel waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waa igaysaa, iga hub lacagtaada, xaqaada hubso insha Allah. Cabdixakiin waa igaysaa, soo ma?
Waa mahadsan tahay.
Baaba, haye.
Waayahay zaciimka, sheeka caawa waxay taallaa qaybta dambe. Qaybta dambe ayay sheeka taallaa caawa. Yaa nasiib leh ayay taagantahay, taasaa aniga sugi la ahay.
Halkaas saddex aynoo dhiman insha Allah iyo midii ugu dambeysay.
Waayahay, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Miski oo joogta degmada Guriceel.
Waayahay Miski, sidee looga daawanayaa Guriceel barnaamijka? Ma sanadkii kugu horeysaa mase waa markii labaad aad nasiib u yeelatay?
Si fiican looga daawanaya, waa markii labaad.
Waxaan rajeynayaa inaad guuleysatid. Zaciimkii adiga dhexdiina aan ka baxo.
Waa tahay, gabadhaasi reer Guriceel su-aasha kusoo aaday waxay noqonaysaa su-aal diini ah. Aada u salaamaya dhammaantood reer Guriceel, Ramadaan mubaarak ayaan markaa leeyahay.
Su-aasha dhigaha u fur, qofkii shanaad ayaa markaa tahay aan doonayno in abaalmarin markaa naga qaato biidnillahi kariim, haddii jawaabta aad markaa haleesho. Miski, waxaad sheegtaa saxaabigii isagu geeridiisii ilaa iyo 70,000 oo malaa'ig ay soo degeen. Subxaana Allah, maasha Allah. Waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisii ay 70,000 oo malaa'ig ay soo degeen. Marka saddexaad aan ku celiyo, sheeg magaca saxaabigii geeridiisii carshiguu gilgilmay ee 90,000 oo malaa'ig ay soo degeen. Jawaab wacan, nasiib wacan, biidnillahi kariim.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, Sacad ibnu Mucaad.
Bravo, bravo! Waana jawaabta rasmiga ah, baaba. Sacad binu Mucaad ayuu ahaa, Allah ka raali noqday saxaabigaasi. Waana markaasi runtii birtay ku dhufaan garacdi shabaqay gelisay.
Okay, waayahay, inoo raaci nambarka aan kugu soo hagaajinayn abaalmarintaada adigoo mahadsan.
Bismillaah, haddaa isku dayo nambarka, magaceyga waa Miski, nambarkan waxaa waa 4771470.
Waa tahay.
Zaciimka, waxaan u malaynayaa gabadhii ugu horeysay saddexda habeen barnaamijka u socday ee guulaysatay.
Aad iyo aad, oo weliba israacisay magaceedii. Cabdiraxmaan aan ku qoran soomaa, walaashay? Cabdiraxmaan aan ku qoran soomaa? Baaba, ii weydiiyaa ku qoran nambarka.
Miski, magaca Cabdiraxmaan miyaa soo baxaayo? Halo, qadka ka xun haa.
Cabdiraxmaan waay sooma? Cabdiraxmaan Nuur, Cabdiraxmaan Nuur, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan waaye.
Cabdiraxmaan Nuur, okay, ha, waa hubinay sababtoo ah lacagta meel kale aadaan diidanahay. Waa egaysaa marka, waa soo baxday, waa soo baxday.
Miski, maku soo gaartay abaalmarintaada?
Laba labo.
Haa, way soo gaartay.
Waad mahadsan tahay Miski, nasiib wacan, guuleyso. Waa yahay, laba qof ayaa inoo hartay, kadib abaalmarinta $50 ayaan aadi doonaa. Yaa nasiib leh ee ku guuleysan doono abaalmarintaas? Waayahay, buuq ma qaadan doono, keliya magacaaga adigoo meel nadiif ah nagala hadlaayo si daawadayaashii annagaba aan si fiican kugu maqalno. Magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Magacayga waa Xasan, waxaa jooga degmada Dharkenley.
Xasan, codkaaga aaduu u gaaban yahay. Hurdamaa ka soo kacday mase afurka ayaa ku gembiyey caawa?
Biyo.
Waayahay, bal magacaaga ku celi, codkaagana wax yar inoo noolay.
Xasan oo jooga degmada Dharkenley.
Xasan oo joogo degmada Dharkiine, sidee looga daawanayaa barnaamijka? Ma sanadkii kuugu horeysaa mase waa kii labaad aad nasiib u yeelato?
Kii labaad, kii labaad.
Maasha Allah, nasiib wacan ayaan ku rajeynaa adiga zaciimka dhexdiina aan ka baxo zaciimka.
Xasan oo hurdada ka kici doontaa rajayna billahi kariim, waxoogaa caajisa ka muuqda. Insha Allah su-aashan dhaga anfur, saddex jeer aan sheegi doonaa, kadibna waxaan markaasi soo celin doontaa jawaabta insha Allah, adigoo markaasi dhowraya hab nidaamka tartanka oo si dhiifoon keligaa markaa baasha qabsanaya miga insha Allah. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidatan, Xasan. Waa maxay? Waa su-aal dhaqana. Waa maxay magaca ciyaar dhaqameedka u gaarka ah gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ee inta badan lagu ciyaaro aroosyada, taasi oo u baahan xifdi iyo laxan gaar ah? Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaa Xasan, waa maxay magac ciyaar dhaqameed u gaara gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ee inta badan lagu ciyaaro aroosyada, xafladaha, taa oo u baahan xifdi iyo laxan u gaar ah? Marka saacada ugu dambaysa xaqa u leedaan ku celiyo. Ii sheeg magaca ciyaar dhaqameedka u gaarka ah gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ee laga ciyaaro ama la ciyaaro xafladaha aroosyada farxadda, taa oo u baahan xifdi iyo laxan u gaar ah. Magaca ciyaartaasaan kaa doonayaa insha Allah. Jawaab wacan, wacan.
Intee su-aasha isku day, dhaanto.
Maya baabajey, waxaan aadi doonaa ka faa'iidaysi. Aad u mahadsan tahay. Ka faa'iidaysi, ka faa'iidaysi. Baaba, codkaaga ma hayo.
Okay, jawaabta.
Saylici.
Bro, Saylici, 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 Saylici. Waa jawaabta rasmiga ah, jawaabta rasmiga ah.
Waayahay, guuleyste, waxaan kaa codsanayaa magacaaga iyo meesha aad joogto marka hore.
Magaceeda Zamzam, waxaa jooga degmada Shibis.
Caawa gabdhaha waa ay kacsan yihiin, maasha Allah. Degmada Shibis sidee looga daawanayaa barnaamijka? Markii kugu horeysa aad guuleystaa mase waa sanadkii labaad aad kasoo qayb gasho?
Sanadka labaad waa.
Waayahay, nambarkaaga inoo raaci.
Furaha 4. 19. 65. 52.
52, sooma?
Yes.
Magacii sheeg.
Magaci Zamzam aniga.
Zamzam, Zamzam, magacii soo baxay waa Sacdiye Maxamed Nuur, soomaa?
Magaci Zamzam alla Zamzam.
Magaca soo baxaayo simikaar ku qoran Samsam maxaa ku qoran?
Aa, maya, Sacdiye Maxamed Nuur ku qoran.
Sacdiye Maxamed Nuur waa tahay. Samsam, weli Saylici ma ciyaartay mise meel lagu ciyaaraya ma daawatay Saylici, ciyaar Saylici?
Waa maqlale.
Okay, waxaa laga yaabaa inaad ku qaadatay iskuulka, soo maahan, Samsam?
Haa.
Waayahay, waxaan kuu rajeynayaa aqoontaada inuu Ilaahay ku barakeeyo iyo marar badan inaad guulaysta insha Allah intuu barnaamijka jiro. Maku soo gaartay abaalmarintaada?
Waa haystaa, soo ma? Laba labo.
Way hubinaysaa, way hubinaysaa.
Laba labo, ha.
Way hubinaysaa juhdiga gelise. Waad mahadsantaa, nasiib wacan kula rajeynaynaa, guuleyso zaciimka.
Caawa laba gabdhooda guulaysatay, maasha Allah.
Maxaa inoo haray?
Su-aasha ugu dambeysay iyo tii kale 50-ka.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay caawa yaa qaadan doono, kadibna 50-kii ayaan aadi doonaa. Kala tuur ayaa la dhahaa barnaamijka isku dahmana. Soo dhawowdha daawade, dhagayste, magacaaga, halkaa joogta, adigoo buuqa iyo sawaxanka naga ilaalin doono si barnaamijka inoogu qurux badnaado. Magacaaga? Aniga Yaxya, codkaaga aad buu iga gaaban yahay, xoogaa yar taleefka usoo dhawow. Zaciimka Yaxya oo joogo gobolka Shabeellada Hoose, codkiisa inkastoo uu gaaban yahay, laakiin wax sawaxan ama buuq.
Aniga ma maqlay, adaa maqli doona kulley codkiisa insha Allah.
Yaxya, hal mar taleefka ma usoo dhawaa kartaa? Codkaaga aad u gaba, taleefka dheeray. Zaciimka ma maqli kartaa, zaciimka?
Codkayga ma maqashaa?
Ha, xoogaa taleefka dheeray. Waayahay, haye, ku soco. Gobol Shabeellada Hoose kusoo hadlaya, waxaa laga yaabaa in meel connectionkiisa fiicneen. Magaca Yaxya soo maahan? Yaxya, haye, dhegeyso.
Yaxya, waa tahay, nasiibkaaga su-aashan waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay ee dhanka tartanka. 50-kii markaa inoo hartay insha Allah. Su-aashan waxay markaa noqotay tii ugu dambeysay, waana su-aal sportiya. Si fiican dhagaha ugu fura khiyaarta luuqa ku jirta ka faa'iidaysigana, idinkuna markaasi sii raadsada haddii ay kasoo fakato Yaxya biidnillahi kariim. Xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya waxa ay gaareen guul taariikhi ah markii ay markaa badiyeen kulan ciyaareed ku tirsan isreebka koobka kubadda cagta adduunka. Tartan ku tirsan isreebka koobka kubadda cagta adduunka ayay xulka kubadda cagta Soomaaliya badisay 2019-kii. Mar kale aan ku celiyo: xulka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya 2019-kii waxay ciyaareen kulan ciyaareed oo ay guul qaadeen, kulanka oo ay markaa adkaadeen, waxaana uu ku tirsanaa isreebka koobka kubadda cagta adduunka. Haddaba sheeg xulkii uu ka adkaaday. Mar kale ku celinaya labaad: xulka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya 2019-kii waxay ciyaareen kulan ciyaareed guul taariikhi ay ka keeneen, waxaana ku tirsanaa isreebka koobka kubadda cagta adduunka. Haddaba sheeg xulka Soomaaliya yuu garaacay kulankaasi. Mar saddexaad aan ku celiyo: 2019 xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee lagu naanayso wiilasha badweynta ama Ocean Stars waxay gaareen guul taariikhi ah oo la yaab lahayd, waxaanay garaaceen mid ka mid ah xulalka qaaradda Afrika. Haddaba sheeg xulkii ay garaaceen. Xulkaan kaa doonaya, xitaa natiijaa raacin, anaa dhamaystiri doona. Xulkii ay tumeen ayaan kaa doonayaa 2019-kii xulkeena Soomaaliya.
Yaxye, jawaabta ya Zimbabwe.
Bravo! Meel kale lama aadin baaba. Baaba, meel kale lama aadin. Runtii ninka aad u diyaarsanaa. Xulka qaranka Ocean Stars Zimbabwe ayay dhegta dhiigga u direen, gool iyo eber kaga adkaadeen, waana isreeb lagu soo gudbayey koobka kubadda cagta adduunka, walow markii dambe markaa nala qalay. Haddana kulankaa kulan taariikhi uu ahaa. Anwar Shakunda, laacibka la yidhahdo oo hadda aan filayo in Holland mise Jarmalka midood uu joogo, ayaa goolka Soomaaliya u dhaliyey. Bravo yahay.
Waaya Yaxye, ee nambarkaaga inoo raaci. Furaha 8, 88, 83.
73.
73. Codkaaga hadduu ficnaaday.
Hadda ku celi baaba nambar.
Hadda ku celi nambarka.
Furaha 8, 88, 83, 73. Magaca soo baxay ayaa lagu sheegi doonaa haddii uu saxan yahay.
Adaan oo dhexeeya baaba, insha Allah. Kaamil Ibrahim soo baxaysa ayuu weydiiyey.
Kaamil Ibrahim, hooyo miya? Maasha Allah, igu salaan hooyo macaan.
Gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtaada waa istaaga, fiiri.
Haye. Soo gaartay.
Lacagtaada ma
Waayahay saaxiib, nasiib wacan ayaan ku rajeynayaa, guuleyso. Waa da'yar weliba u tuuray lacagtaas hooyadiisa macaan. Taasi waxay ka dhigan tahay korsiimada inay qayb ka qaadan karto ubadka in ay noqdaan kuwa jeclaada waalidkooda. Ilaahay inta waalidkooda ay dhimatay ha u naxariisato, ha u naxariisto, inta waalidkooda uu u nool yahayna Ilaahay cimri dheer ha u siiyo. Waayahay zaciimka, maxaa inoo haray marka?
Baaba, 50-ka yaa hortay. Caawa waxaad moodaa sheekada in lagu kala baxay runtii. Hadda dhegeys daawadihii ugu dambeeyay Yaxya, waxaan islaa su-aashan maadaama Shabeellaha.